Halo, halo, soo ma wagaag daawadayaal, waxaan ku sugannahay jaamacadda BSU oo maanta lagu soo gabagabeeyey shirkii wadatashiga Puntland. Qodobo gaar iyo 11 qodobna ay ka soo baxeen oo arrimaha masiirka ee Soomaaliya iyo horumarka Puntland iyo amniga iyo xaalado badan looga hadlay. Haatan waxaan la joognaa Suldaan Maxamuud Jaamac Yuusuf, xogayaha isimada Puntland. Ee soo dhowow isin, sida aad u aragtid qodobadii soo baxay iyo aragtidaadii hore ee aad dhiibatay ee arrimaha ku saabsanaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn, Ilaahi subxana wa tacaala mahad iska leh, bacdallaahina Raadiyo Daljir iyo baha saxaafadda waa u mahad celinaya. Run ahaantii, shirkii wadatashiga ahaa oo madaxweynaha Puntland uu iclaamiyey 15-kii Maarso oo maantay soo gabagaboobay, wuxuu ku soo dhammaaday jawi fiican oo degan. Runtiina wakhtiyadii saddexdii maalmood waxay noqotay maalmo gaar ah oo nooga duwan maalmihiina soo maray. Hadda saakaysaan u soo galnay 7dii subaxnimo ilaa haddeer oo 7dii fiidnimo ah baan joognaa hoolkii. Intaasoo dhan waxaa loo joogay masiirkii Soomaaliyeed iyo masiirkii Puntland baa laga arrinsanayay. Runaantii waxaan odhan karaa waxyaabo badan baa la isweydiiyey. Horta qodobka ugu muhiimsan oo asaasiga ahaana wuxuu ahaa midnimada Puntland. Markii la leeyahay midnimada Puntland, waxaa soo hoosgelaya in la xoreeyo gobollada ka maqan Puntland oo Sool iyo Sanaag. Waxaa soo hoosgelaya tabashada qabaa'ilka degan Puntland oo dhinacyo badan ah. Dhinacan baarlamaaniga oo saad wada ognahay, 98-kii Puntland waa la dhisay. Waxaa lagu dhisay xal bay ahayd, xaq ma ahayn. Dad badanoo waxaa jira qabaa'il ah oo waddanka degan oo waaweyn oo aan ku lahayn matalaadii shacabka baarlamaaniga. Waxbaa la iska weydiiyey, waxna waa la iskaga gartay. Sidoo kaleete xukuumadda dadku kuma wada jiraan. Waxaanu intii ka doodaynay oo aanu saaraynay focuska waxay ahayd in ban marka koowaad horta dadka Puntland midnimo laga sameeyo, dadkana waxa weeye laysku hayo. Taas qodob bay ahayd. Runtiina qodobkaas si fiican baa laisula fahmay, waxaana ka soo baxay xukuumadda marka wax badan falaaqaynay in looga gudbo nidaamkii baarlamaaniga ahaa qof iyo cod. Taasna aad iyo aad baan u soo dhoweynay, waana isla garannay. Qodob kaloo xasaasiya wuxuu ahaa arrintan federaalka iyo Puntland. Ayadana runtii si fiican oo degan baa hawshaas loo dhameeyey. Nasiib wanaag, intaanan shirkaba maaragtay lagu daafurin bay siyaasiyiinta matalayay dowladda Soomaaliya oo wasiirada iyo baarlamaanigu iyo xukuumaddeenna madaxweynuhu ugu horreeyay ay horey usoo falaaqeeyeen. Wax dhammaystiran oo hufan bay noo keeneen. Runtiina annana waa la qaadanay. Maantana qodobo fiican oo asaasiya baa ka soo baxay. Waxaan rajaynayaa qodobadaas inay noqdaan qodobo dhaqan gala oo fula. Dowladda federaalka ahna waxaan rajaynayaa waxaa kaga aadan inay ka qaadato dowrka kaga aadan. Xukuumadda Puntland oo madaxweyne ugu horreeyana waxaa la rabaa ayaga laftigoodu waxna waa la kala leeyahay, waxna waa la wadaagaa. Wixii la wadaago waa inay dowladdu ay soo dhoweysaa si gacan qabow. Wixii la kala leeyahayna haddii waxay la tahay waxaa caddaynaya nidaamka lagu heshiiyey dastuuriga. Annagu dhaqan baanu ka nahay, laakiin waxaan hadda aan kuu sheegi karaa waxay tahay in shirka la isku fahmay, wadatashigii iyo maaragtay midnimo ka soo baxday, si fiican oo dahfurana loo wada hadlay. Dadka Puntland waxaan rajaynayaa guul iyo gobonimo.